Taariikho badan baynu soo marnay. Aniga waxa farxadii ah, sannadkii afraad baan ku dabaaldegayaa 18 May Ceerigaabo dhexdeeda. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin la shaqayntiinnaa u sababa, idinkaa sababtaa leh. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Farxad gaara bay ii tahay, waana xasuusnaan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan doonayaa laba qodob uu reer Ceerigaabo inaan si khaasa ma caawa ugu sheego. Waxaan leeyahay, midnimada dhexdeennu, Ceerigaabo midnimadeedu waa midnimada Somaliland oo dhan. Qof waliba taa horta ha ogaado. Waxaa bushaare idiin ah, maanta difaacii gobolku wuu sugan yahay, warwarna kama qabno. Geesiyaasha qaranka, aad baa u mahadsantihiin. Geesiyaasha qaranka ee u banbaxay ee dhaxanta ugu sugan difaaca gobolka, inaa garab istaagtaan baa laydinka rabaa marka koowaad. Marka labaad, qof walboo reer Ceerigaabo ah waxa waajib ku ah inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, inuu wixii khaldan tilmaamaabaa waajib ku ah, inuu wixii uu arko soo gudbiyaabaa waajib ku ah. Dhammaantiin waa inaa u shaqaysaan sida booliiska, dhammaantiin waa inaa u shaqaysaan, waayo amnigiinna idinkaa mas-uul ka ah. Lambar marka koowaad iyo cidda koowaaduu taabanaya waa idinka. Taasoo ballan qaadi maysaa, reer Ceerigaabow? Ciidanka ee magaalada Ceerigaabo ku sugan soo la shaqayn maysaan? Taasi ballan maynoo tahay? Wixii khaldan ee aa aragtaan soo tilmaami mayno? Ninkii qariyaa isagay qarsanaysaa. Ammaanka magaalada Ceerigaabo cadow badan bay leedahay. Cadowgaa ay leedahay aynu meel uga soo wada jeesanno.